Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odaygii Jawaabri, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Raxweyn waa joogaan.
Rooble Cabdullaahi Farmaajo, Rooble afgambi maya, doorasho afgambi, doorasho afgambi, doorasho afgambi, doorasho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Rooble.
Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya, iyadoo ugu baaqay dowladda federaalka inay joojiyaan barnaamijka doorashada qof iyo codka, baashana loo soo celiyay miiskii wadahadalka iyo wadaxaajoodkii iyo Soomaali maaragtay heshiisa ama wada ogol ah barnaamijka Soomaaliya lagu soo waday in halkiisi lagu soo celiyo, iyagoo sheegay qolo keliya go-aan ay gaadheen in ayna sharci noqon doonin wax kasta oo kasoo baxa, Maraykankuna uun taageeri doono. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri Maraykanka wax dhan ka rar ama waxay hal qolo wadato oon heshiis lagu ahayn sharci ma noqonayo, cidna ma aqoonsan karto doorasho kastoo ay Soomaaliya ka dhacdoon heshiis lagu ahayn. Ma la dhihi karaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud dowladihii dee hadda markay arkeen mujaxileedkiisa inuu dhammaanayo ayay kula hadlayaan maaragtay hadallo cadcad oo run ay hadda u sheegayaan?
Walaa horta caalamka waa iskhilaafeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa isqabsadeen. Waato maalin dhaweeto warqad u gudbiyey, warqadiina weli way hortaala, jawaab kamaysan bixin. Waxaa loo malaynaya in xataa hay-adaha Xalano fadhiya dhammaan inuu ka guurin doono dalka intuusan waqtigiisa dhammaan 8 bilood ee u hartay. Waxaa kaloo jirto in caalamka uu mar walba rabo Soomaalidu inaysan heshiin, inaysan is afgaran, inaysan isku soo dhowaan, inaysan dhibaatada ka bixin. Maalinba maalinta ka dambeysan waxay sameynayaan isku diriya sameynayaan. Kuwa mucaaradkana waxay leeyihiin gala nimankan, waxaa waaye dhibay idinku wadaan. Kuwa dowladdana waxay leeyihiin idinkaa idinla jirnaaye, howshiina wata. Marka waxaa u malaysaa in isku soo dhawaasho uusan jirin, ummad Soomaaliyeedna aysan isfahmin. Midda kale, qabiilka ayaa looga faa'iidaysanaya. Waxa Soomaalida weerariy waa qabiil. 24 sac qabiil iyo odayaal iyo dhinacan ka hadlaya, odayaal kale dhinac ka hadlay ayaa soo gelaya baraha bulshada oo dhahayo kuwana madaxweynaha difaacay, kuwana kasoo horjeeda. Marka Soomaalidii dhana waxay noqotay qabiil iyo qurun iyo laaluush iyo lacagay noqotay. Intii lacagtaas iyo dhaqaalahaas iyo laaluushka la kala qaadanayno, Soomaaliya meel uma socoto. Caalamka in wada Soomaaliya ka baxo oo dalka laga saaro, dadka Soomaaliyed isu hami lahaayeen. Aniga saasaan aaminsanahay. Xasan Sheekhna hadduu rusheega 8 bilood oo u dhiman ha ka saaro nimankan, maxaa la yihahdaa, caalamka ee ku sugan Xalane ee ummadda Soomaaliyeed baabiyey, waqtigana ka dhumiyey. Asagana waqtigiisa doo dhamaado oo bixi doonaa, oo ma jiro qof meesha iska fadhinayo. Doorashada hadda dhacday maamul goboleeda waa aragtay. Doorashada waxaa dhacda khiyaano ah oo inta badan qofkii lasii ogyahay soo baxay ama nin asaga keligiis dooranaya dhacdo. Marka Soomaaliya hadda inteeda badan madaxweynaha kama dhacdo. Farmaajoa baxay, Xasanaa baxay, Shariifaa baxay, waa la isbedelaa, isbedelkiina waa imaanaa. Laakiin inta haddii lasii qayliyo madaxweynaha ma dheedka dhamaanin oo kanaasaana intaasaana la yihahdo, qaylada badato, wax micnaa ma samaynayso. Dowladnimada waxay ku shaqayn kartaa mandatekaada wuu dhamaaday, maxaad noo haysaa doorasho in la yihahdo. Laakiin qofkii waqtiga u dhamaana haddii qaylo lagu bilaabo, wadankii burbur oo gala, qalaasu gala, hubaa la qaadana, qofkii qori aa lagu leeyahay. Qofkii qori maxaa faa'iido ugu jira? Nimankan ajaanibta kulli wadamada ajaanibta oo ilmahooda joogaan, kan ugu sukeeyo waxaa waaya Masar oo ilmihiisa jooga. Markii xabadda dhacdana diyaarada fuulaa. Marka taas Soomaalinimo ma ah. 4 milyan oo Muqdisho ku sugan oo la barakiciyo, dhibaato haysataa. 4taas milyan waxaa loo baahanya inaan xabad loogu sii darin. Laakiin qof iyo qori aan samaynayna dowladnimada haleyna wax micna ma samaynayso.
Gooniow, Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhiga dalka Soomaaliya, muddadin baryahan isku bedelay afhayeenka dowladda, mucaaradkiina isagu uba jawaabaya oo isagoo afkii dowladda ku hadlaya ereyo xanaflu ku hadlay oo dadku ay aada u dhibsadeen. Markii laga yimaado weerarka uu ku qaaday ragga siyaasiyiinta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Rooble, rag badan weerarku ku qaaday, markii laga yimaado hadal ay dadku aada u dhibsan oo uu yiri baa jira, uu leeyahay xildhibaan Jawaari, guddoomiye hore baarlamaanka, wuxuu dhintay Khayre sababtiisu u dhintay, magtii qaata. Ereygaasoo lama dhigi karo inuu apologies ka bixiyo waayo.
Wallahi hadalkaas waa hadal culus, hadal sahlan ma ahayn in la yidhaahdo qof, maxaa la yidhahdaa, naxdintii qoriga lagu qabto u dhintay. Annaga Jawaari qori lagu hayo weli maana arkin, oo baarlamaanka Soomaaliya markii la joogay maana arkin. In oo la handada waa dhici kartaa, in biyihii laga jaray waa dhacday, in dhibaato kale loo geysto waa dhacday, laakiin asagoo qoryo lagu hayo baarlamaanka dhex taagan weli maan arkin. Midda kale, Axmed Macalin Fiqi keliya midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midda Kheyre dhex martan oo soo qaaday, midda maxaa la yidhaha Jawaari Kheyre dhex martan oo soo qaaday, midda Farmaajo iyo dhex martay iyo maxaa la yidhaha madaxdii hore muusan soo qaaday.
Kheyre naftikiisa midda loo geystay, isagii Cabdiraxmaan Shakuur loo geystana ma soo hadal qaadin, kuwo kaloo dhibaato oo dhacdana ma soo hadal qaadin, laakiin waxaa umalaysaa inuu si gaara Kheyre u daba taagnaa Oo u weerarayo.
u weerarayo. Waa kii xataa Cabdiraxmaan Shakuur dhahay ninkii weeraray.
oo xitaa Ha, xitaa wuxuu yidhi aniga waxaan afkeega ka ilaalinaa, ka lexleexanayaa Sheekh Shariif, maadaama dibadjoog uu ku batay, waan ka xishoonaya inaan la hadlo. Marka dadkii mucaarad maadaama ay wada yihiin, dowladda ay ku wada dhegan yihiin, in toos loo wada weeraro ayay ahayd. Marka qofkan qofuu dilay wax la yidhaha male. Haddii wax la dilayo, waqtigii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxaa dhacday in diyaarad loo diiday inay degto oo dhibaatada ka dhacday, taas kalena ka hadlay ahayd. Hotel Maa-ida lagu weeraray oo waxaa la yihahdaa waqtigii lagu weeraray, maxaa la yihahdaa, Sheekh Shariif iyo lagu weeraray Xasan Sheekh Maxamed lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa la weeraray iyo ninka la yihahda Xasan Cali Kheyre oo la weeraray, kobihii iyo ka baxeen oo yuhuud maati marka ka dhacday dagaalka ka dhacayaa la ogaay. Intaasba kama soo hadlay, laakiin Kheyre waxaa umalaysaa inuu si gooni ah ama qaab qabiilaysan inuu beegsanayo.
Inuu weerarayo.
Taasna waa laga fiican yahay oo dowladnimada kuma jirto. Marka maanta beesha Raxweyne waxay yidhahdeen ninkan waqtigoo dhintay iyo waqtiga, maxaa la yihahdaa, waxaas ay dhaceen waqti hore ahayd. Weliba Kheyre intuu u tagay oo ka raaligeliyey wixii dhex maray, wayna is cafiyeen. Marka ummadda waxaa waaya Cabdiraxmaan Shakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyrena waa isu tageen, wuuna cafiyey, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyrena way heshiiyeen oo way isfahmeen oo hadda way israaceen.
Waxbuu soo faadhfaadhaya aminka.
Marka wuxuu rabaa dadka mucaaradka dhexdooda inuu isku diro oo ayaga mucaaradku ay yidhahaan waa isdagaaleen oo maxaa dhexdooda dhibaato ka bilaabatay. Midda kale wuxuu yidhahday magaalada Muqdisho qoray lama qaadan karo, haddii qoray qof qaato anaa mas-uuliyadda qaada u dheh. Magaalada Muqdisho haddii qoray qaadaysid oo mas-uuliyadda qaadaysid, kuwa dowladda adig kula joogo ayaa qabiil isku bedelaya. Shalayna waa isku bedela oo kuwa Farmaajo dhahaya qabiil kasoo bax magaalada, maxaa la yidhahdaa, filada kasoo bax, daarada ata iyaga dhahaya. Haddana waa isla kuwii uun, wax isbedela ma laha. Marka qabiilka iyo soomaalinimada hala kala saaraan dhihi lahanay.
Waad mahadsantahay. Dhagahay Beled Xaawo maxaa u dambeeyey?
Wallaahi Beled Xaawo xaaladeeda aada u cakiran tahay. Axmedow waxaa la sheegay inuu weerar badan oo qorsheynayo dhowr jiha ah, waxaana ugu daran meesha la yihahdo Suufka oo ciidamo tiro badan lagu tababarayo, Etoobiya ku tababarayso, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Beled Xaawo. Ciidamo kale oo kasoo baxay meesha la Dhobley ayaa soo gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan meesha lagu magacaabo BB1. Ayaguna waxay doonayaan inay Beled Xaawo weeraraan. Ciidamo kaloo saddexaad oo Doola ku diyaarsana jiro oo Etoobiya ay ku diyaarisay iyo ciidamada Jubbaland halkaas ku diyaarsan, ayaguna waxay doonayaan inay Beled Xaawo weeraraan. Marka gobolka Gedo dagaal ayuu noqon karaa. Dowladda Somaliya wuxuu ka adkeysanaysaa inuu dagaalkaasi u diyaar garoobeen, difaaciyna ka qoteen Beled Xaawo iyo xer UK, ciidamada Itoobiyana inay markaas kor kala socdaan dagaalkan oo ay leeyihiin. Markaa Soomaalida ay gasho isgasho kadib ayaan anigu duqeyn bilaaban doonaa, maadaama dagaal toos aana geli karin, caalamkuna sawiro iyo muuqaalo naga qaaday, hadda teknolojiya lagu jiro. Dagaalku waa inay horta Soomaalida gashaa, markay isgalaan kadib ayaan anaguna maxaa Kor aan ka duqeynaan dhanka dowladda.
Markaas xeryaha dowladda garaacaan.
Marka xaalku ma sahlano gobolka Gedo. Axmedowna waxaa la sheegay wadahadal dadban asaga iyo dowladda Soomaaliya noo socdo, inkastoo inoo miro dhali kale in kale aan la ogeyn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.